Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan weerar ismiidaamin ah oo khasaare baaxad la geystay oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Maxaa khasaaraha uu ka dhashay weerarkaasi? Xogtan waxaan ku eegi doonaa sida qaraxa uu u dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo burbur xoogan oo markaasi xitaa soo gaaray goobo ka baxsan saldhigga la weeraray. Dhimashada tobaneeyo askari oo saraakiil xitaa ay ku jiraan oo lasoo warinayaan. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ay soo dhawaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa wararka laga helaya deegaanka Ceelasha Biyaha oo ka tirsan degmada Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay markaasi kusoo waramayaan in saaka waa berigii hore halkaas lagu qaaday weerar xoogan oo aada loo soo abaabulay, kaasoo markaas loo isticmaalay gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa. Sida wararku ay sheegayaan, ismiidaamin ayuu ahaa weerarka, waxaana markaasi ciidanka ku sugan saldhigga la weeraray ee booliiska ee deegaanka Ceelasha Biyaha ay ka war heleen mar qura iyagoo bartankooda uu taagan yahay gaarigan uu markaasi kaxinaya naftii halliga ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sida warka uu sheegayo, gaariga loo isticmaalay ismiidaaminta waxa uu ahaa gaari bullet proof loo yaqaan, waa kuwa aan markaasi xabadaha karin, waxaana markaasi aan la ogeyn siduu kusoo jiray haddii ay jiraan jagboontiyo ama koontaroolo markaasi laga ilaaliyo ammaanka deegaanka Ceelasha Biyaha iyo saldhigga markaasi lasoo weeraray. Gaariga bartanka ayuu u galay saldhigga markaasi hadafkiisa uu ahaa, kadibna waa uu isqarxiyey. Sida warka uu sheegayo, gaariga qaraxyada saarnaa waxay ahayeen kuwo aada u tan weyn, waxaana markaasi qaraxyadaasi ama qaraxa gaarigaasi uu fuliyey burbur xoogan uu gaarsiiyey dhammaanba qeybaha uu ka kooban yahay saldhigga deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaada goobta ismiidaamintu ay ka dhacday waxaa ka muuqanaya markaasi burbur baaxadle oo soo gaaray saldhigga la weeraray, gaadiid u badan cabdibalayaal iyo weliba kuwa raaxada oo iyana dhex yaala gudaha saldhigga, kuwaas oo iyana dhammaanba ku burburay ismiidaaminta saaka ka dhacday deegaankaasi. Saldhigga oo keliya ma ahan, sidoo kale xitaa meel dhowr kilomitir u jirta ayaa lasoo warinaya in burbur xoogan uu markaasi ka gaaray ama uu geystay ismiidaaminta. Guryo ay degnayn dad rayida oo jiingado ka samaysan iyo goobo ganacsi oo iyana si lamida jiingado ka samaysan ayaa ku burburay, waxaana markaasi la aaminsan yahay in xitaa ka sukow waxyeelada soo gaartay ciidanka iyo saraakiisha la beegsaday in iyana waxyeelo ay soo gaartay dad rayid ah oo iyagu ku sugnaa goobaha ku burburay ismiidaaminta ee guryahooda iyo ganacsiyadooda ahi. Waxaa sidoo kale markaasi lasoo warinaya in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca uu markaasi daqiiqadba sii kordhayo, inkastoo ilaa iyo hadda aanu jirin tiro sugan, laakiin qaraxa uu aada u xooganaa. Waxay dhimashadu markaasi gaaraysaa, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, dhowr iyo 30 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda oo markaasi ku sugnaa gudaha deegaanka ama saldhigga la weeraray. Ma jirto ilaa iyo hadda dhinaca kale xog aanu ka helnay tirada markaasi khasaare ee soo gaaray dadka rayidka ah ee iyagu markaasi sawirada lasoo qaaday guryahooda ay ku burbureen ismiidaaminta. Waxaa dhinaca kale markaasi iina jira sidoo kale dhaawacyo soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo iyana rasmi ahaan aan la ogeyn inta ay gaarsiisan yihiin, laakiin waxaa la leeyahay badi dhaawacyada waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ismiidaaminta saaka ay Al-Shabaab kula jarmaadeen deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxay timid xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka booliisa militaro ee ka howlgala duleedka Muqdisho ay markaasi howlgallo isdabajoog ay ka fulinayeen gudaha deegaankaasi. Dadka shacabka ee ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa mararka qaar soo tabinayay cabasho ay ka yihiin ciidanka booliisa militaro oo ay leeyihiin dhibaatooyin xoogan ayay inoo geystaan, qaarkood dhac ayay u geystaan goobaha qaadka lagu iibiyo, goobaha ganacsiyada mararka qaar dhac ayaa laga geystaa, dilalka mootowadayaasha bajaarta iyana markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey waxay hayeen kuwo isdabajoog ah. Dadka rayidkana dhowr jeer ayaa markaasi falal dil ah loogu geystay isla deegaanka Ceelasha Biyaha. Dhammaan dhacdooyinkaas dadka deegaanku waxay ku sheegeen inay ahaayeen kuwa markaasi ay geysanayeen ciidanka booliisa militaro ee iyagu loo xil saaray inay markaasi xaqiijiyaan ammaanka duleedka magaalada Muqdisho. Al-Shabaab waxay markaasi dabcan weerarkan kusoo aadiyeen xilli howlgal iyaga markaasi looga hortegayo Ceelasha Biyaha uu ka jiray, falal dhibaato dadka rayidka loogu geysanayana markaasi uu ka jiray gudaha deegaankaasi, waxaana markaasi kooxdu ay sheegtay in weerarkan uu markaasi jawaab u yahay tacadiyo ciidamada booliisa militaro ay ka geysteen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Weerarkan ismiidaaminta ah ayaa waxaa markaasi la hadda jirin wax war ah oo ay kasoo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana taliska booliska, kaas oo la leeyahay daqiiqadaha soo socda ayay si rasmi ah warbixin uga soo saari doonaan. Laakiin ka sokow dhimashada askarta iyo weliba markaas dhaawacyada soo gaaray iyo burburka baaxadda le ee uu geystay ismiidaaminta, waxaa dhinaca kale markaasi lasoo warinayaa in weerarkan ismiidaaminta ahi markaasi uu ku dhintay ama ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo saraakiisha qaar aan weli helin xogtooda. Laakiin waxaana loo xaqiijiyey geerida sargaal sare oo markaasi lagu magacaabo Axmed Afdhuub Khayre, oo markaasi ka mid ahaa saraakiisha dhalinyarada ah ee iyagu ka tirsan ciidanka boliisa militaro. Waxaana markaasi la xaqiijiyey geerida taliya Khayre, Allahu naxariiste. Kasokow Khayre, waxaa sidoo kale jira saddex sargaal oo kale oo markaasi ina taliyaal ahaa oo la xaqiijiyey dhimashadooda. Dhaawacyada saraakiil ayaa iyana markaasi jira, kuwaas oo aan weli xogta ku helin magacyadooda iyo weliba macluumaadyo ku saabsan xaalka dhaawacyada markaasi saraakiisha ahi. Si kastaba ha ahaatee, weerarka markii uu dhacay kadib goobta la beegsaday waxaa markaasi tegay ciidamo ka tirsan kuwa boliisa militaro, waxaana markaasi halkaasi ay xireen dhammaanba wadooyinka soo gala saldhigga deegaanka Ceelasha Biyaha si ay markaasi u qariyaan xogta inta uu gaarsiisan yahay ismiidaaminta saaka lagu qaaday deegaankaasi. Waxaase markaasi sidoo kale la sheegay in ciidamada boliisa militaro ay bilaabeen daadgureynta meydadka iyo dhaawacyada askarta markaasi wax ku noqotay ismiidaamintan ka dhacday Ceelasha Biyaha. Kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey hanaanka ay u fulinayaan ismiidaamintu waa ay bedeleen. Haddii horey kooxda ay u isticmaali jirtay gawaarida ay ka midka yihiin Noohada, Baraadada iyo gawaarida saarifta, markan kooxdu waxay isticmaalaysaa gaadiidka aan xabadda karin ee bullet proofka. Khubaro ayaa waxay aaminsan yihiin in gaadiidkan laba mid ay tahay. Mid waxay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwo markaasi macmal ah oo iyaga gacantooda ay ku samaysteen kooxda Al-Shabaab. Tan kalena waxay ku tilmaamayaan inay qayb ka yihiin gaadiid ay kooxda Al-Shabaab ka qaateen deegaano kala duwan oo markaasi weeraro ay kusoo qaadeen, halkaas oo dabcan hub iyo gaadiid tiro badan ay qaateen ay qayb ka ahaayeen markaasi gaadiidka bullet proofka loo yaqaano. Lama se oga gaadiidka inay yihiin kuwa Shabaabka ay samaysteen iyo kuwa markaasi ka mid ah kuwii horey u qafaasheen, laakiin waxay u muuqanaysaa in ay markaasi adkeeyeen fulinta weerarada ismiidaaminta. Xitaa haddii weerarka uu ka fashilmo, waxaa markaasi ujeedkooda ay ula jeedaan oo markaasi u fulinayaan ama ay u isticmaalayaan gaadiidkan bullet proofka. Waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab markaasi ay doonayaan in haddii ciidanku ay ka war helaan xogta ismiidaaminta ay rasaas kusoo furaan, uusan markaasi fashilmin qaraxooda, beegsigoodan uu gaaro. Galgaduud ayaa ka mid ah meelihii loo isticmaalay dhowr jeer ismiidaamino ka dhacay gaadiidka bullet proofka loo yaqaan, kuwaas oo ciidanka dowladdu haddii ay rasaas ku furaan aanan markaas istaageen ilaa iyo beegsigiisa uu gaaro, wala mararka qaar la fashiliyo, waa marka la hordhigo gaari kale ama markaas hub culus lagu garaaco. Wixii xogaya macluumaad ee kusoo kordhay ismiidaaminta saaka ka dhacday duleedka Muqdisho, wararkeena kale ayaad ku heli doontaan.